Anigoo naaskii ii soo baxay, dabadii kaala arag buuc, aniga dhan cama kukuusan baa iga soo baxay. Ani cama kukuusan naasii markaa socda oo baatiga xiranaya, naag baaba socotaba, naag saas eh. Koorma igu dambaysan naag naag camal isku arko. De walaal, anigoo sidii eh baa waxaa ii sheegay wixii niman xaafadihii xataa, walaalo, qaar awalka hore iga jeesan jiray, xaafadda meeshaa deganaa degnaa, qaar awalka hore iga jeesan jiray oo i ag mari jiray, wuxuu leenahay sana iwaran salmiseetaa kuwa adeer dhihi jiray hal abaa in fiican tahan abaayadii lee hoosgelina haa hooyriana. Okay, do for Soomaali. Kuwa adeer i dhihi jira ma aragtay? Ana u jeedaa adeer marba waxa ka dambeeya adeerti waa lasii tirtirayaa, marka ugu dambeysan abbaaya saaxiib ee arrintii kaftan kusoo dhamaanay ya. Ile naag cuna waxaa dhahay adduunkii baa ka horeeya bahashan yar, waxaa waa shaq shaq shaq, inta dambe waxaa waaye bac bac bac. Markaasaa labiskii bartay, labis xero war quruxdeeda iyo labiskeyga ila naagtu markay qurux u qarsan tahay, caato tahay, inay ciisho unbaa walaal ka haray. Markaa ii sheegay, markaa bilaabay inaan labisto, de waa ka wiilkan aan bartay walaalo. Wiilkan waa wiilkii nolosheyda. Ani laba wiilaa iga rahay, laba wiil baa nolosheeda iga rahay, saddex wiil, saddex wiil, sorry, saddex wiil. Emotionally wiilkaana igaga rahay. Wiilkan waa meesha ku baranayay gaariga, meesha lagu barto. Cafe iyo waxbuu ii gaday, waa sheekeysanay, wuu yaro yaro faahfaahnay. Gabar qurux badan baa tahay, saan baa tahay, waan farxaa, cirkaas la aadaa. Lambarkaygu ii weydiiyey, lambarkii baan kasoo qaatay, gurigaan imaaday, mobilkii baa sidaa u ilaalinaya. Mobilkaa kuma soo qori doona garanaysaan waqtiyadaa markii lagu jiro, waqtiya dhililili markii la soo ordaya, taleefonka hooyaa dhacay, taleefonka hooya daaqadda ka durtaan mar way qabatay. Ha basaa moodi jira. Adugu markii dambe markaa wuxuu ii soo qoray: "Ha, ii waran, caafimaad ka waran, gurigiiba nabad tagtay?" Ha, waa nabad tagay, ii aa kulano. Haye, ninkii oo meeshii aan ku bartay gaarigii aniga inaan barano meesha lagu barto, risk etan lagu sameeyo. Risk etan maxaa la meesha sunkaaga inuu safety leeyahay waxaas iyo oo meelaha haltiga lagu marsiinayo, maaragto barafka. Waa fahmi maxaa ka wada. Meeshii ninkii aan ku bartay baa walaalo xaafadda horta waxaan dhahay meeshaas meeshaas ku kulmeynaa. Meeshii markii aan ugu tagay ninkii, waxaan arkay gaari wata. Waxaan leeyahay ninkan meesha aniga gaariga aan ku baranayay uba taagnaayo, bahashii iyo suumankii waxbaaba lagu xirxirnaaye, gaariga koormuu soo qaatay? Waxa lagu soo qaadan karaa hal wiigna ma ahe. What's going on? Wuxuu igu dhahay markaa waxaan haystaa u dhahay sharci oo Soomaali, haddii la ogaado. Muxuu dhahay horta? Markii la ogaado kabacdi uu sanad sii shaqeynaya u dhahay. Sharci maxaa la dhahay kan gaariga lagu wato? Liisan Soomaaliya haystaa uu dhahay, haddii lagu ogaado, lagu qabto, sanad gudahooda waa inaa liisanka caadiga kusoo qaato. Sukan baa markaa ku marmara. Okay, adiga waa israacnay wiilkii, date baa la igeeyey. Naagaan weligeed date la geeni, naaga weligeed date la geenin. Ani gabadheeda aabeed xataa weligiis date imu geenin. Maalinta ugu horeysa aniga is israacina, faqri uu ahaa, shukulaato iisoo gaday oo Norway, shukulaato intaan la igu iisoo gaday. Norway aa kula kulmay, moogtaa, gabadheeda aabeeda first time Norway aa kula kulmay, shukulaato intaan la igu iisoo gaday. Markaasa waxaa dhahay ana habyartaya marka degan Norway, habyar waxaa dhahay 100 karoon dhisiya dhahay, 100 karoon wax lacaladu ninka igu soo kala qabto, ma arkaysaa, waana yaraay, ninka lacaladu igu soo kala qabto, waxaa rabaa xataa baasheydii wixii iska bixiyo. Weligeyba gabadh akhri badan ahaa, 100 yariis, 100 karoon, 200 karoon wala boorso kusoo yar qaadan jiray, roseto afka goo boorsada inta igu jiri jireen. Wuxuu sameeyey markaa saas usoo baxnay, anoo horta uu ilogeysiyey, wuxuu igu dhahay Oslo soo kala baraya alahoogay igu xanaaqay. Markaa waxaa ka sheekay Oslo, faanka adduunka ugu jecel yahay, waxaan rabaa ka sheekay, wallahi bilow xanaaqaya hadduu message soo diraa, waa iska kaftamayna aniyo caadi iska dhig adigane. Oslo igu soo logeysiiyey. Wuxuu igu dhahay, "Babe, I will show you something," igu dhahay. Ee ii kaadi, codkii iga furee, sorry. Wuxuu igu dhahay, "Babe, I will show you something," igu dhahay. Marka asagana markaa wuxuu ka imaaday Ethiopia, markaa kasoo galay. Si ma rabi inaa arrintiis kusii dheeraado, wuu ku cusbaa Osle. So marka aniga de waxyaa aloogey aloogey Allah salba fududiya baa iska aamusaa, alba iska aamusaa, alba iska aamusaa. Alla Soomaaliya iyo cishta haddaa Ilaahay taqaanaan iyo cishta. Alla Soomaali Maxamed iyo cishta waa idin baryaaya. Calaa kulli xaal, marka ninkan wuxuu igu dhahay horta waa isoo wareejiyey meelaha doomanka ee ka baxaan biyaha marmaraan iyo waxbuu isoo tusay. Maasha Allah, it was cute, it was cute. Sababtoo asiga ma ogtahay, anoo soo arkay waxaas Sweden oo soo arkay. So by the way, meelihii i daawadsiiyey wallahi si wanaagsan uu iisoo dhaweeyey, alxamdulilah. Aniga af sorry. So marka waa mi maqlaysaan horta?